Garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti ayaa laga celiyey xildhibaan u dhashay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Tim Loughton, ka oo si weyn ugu ololeeya in Somaliland loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Xildhibaankan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ayaa markaasi ka degay dalkaasi Jabuuti, waxaana uu qorsheynayay in dalkaasi gudaha u galo si uu ula kulmo safiirka Ingiriiska ee Jabuuti. Tom Loughton ayaa sheegay in markii garoonka diyaaradaha Jabuuti uu ka degay lagu adkeeyey in la siiyo fiisaha ama dalkugalka dalkaasi Jabuuti, waxaana uu xusay markii uu sheegay in xildhibaan uu yahay lana baaray kadib si cad loogu diiday inuu gudaha dalkaasi Jabuuti uu galo. Xildhibaanka ayaa sheegay in muddo saacada ah lagu hayay qol gaar ah laguna ilaalinayay, waxaana uu xusay in markii dambe la saaray diyaarad kusii jeeday ee dalkaasi lagana hor istaagay in gudaha uu galo Jabuuti, sida markaasi lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay dowladda Jabuuti. Waxaan ka mid ahaa wafdi ka yimid Somaliland, aniga waxaan soo maray Jabuuti, laakiin inta kale saaxiibadeeda Addis Ababa ayay mareen, waxaana kulan la lahaa safiirka si aan xog ugu siiyo Somaliland, waxaana waddanka markaasi Jabuuti aan joogi lahaa 36 saacadood, ayuu yidhi xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi UK. Xildhibaankan ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee Ingiriiska ayaa sidoo kale waxaa horey xayiraad u saartay dowladda Shiinaha uu aad u mucaarado, waana xildhibaan mayl adag oo si weyn u dhaleeceeya siyaasadda Shiinaha. Siyaasigan u dhashay dalka Ingiriiska ayaa maamulka Somaliland uga qaata lacag badan sidii aqoonsi ugu raadin lahaa, waxaana uu marar badan baarlamaanka Ingiriiska ka dhex hadlay uu sheegay in Somaliland la joogo waqtiga la aqoonsan lahaa. Xanad Cali Guuleed, Raxan Reeb, Muqdisho.